Webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa laga dareemayaa biyo yari xoogan, ayadoo ay ku tiirsanaayeen dadka danta yar. Wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa noo sii dhamaystiraya qodobkaas.
Webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga dareemayaa biyari aada u xoogan, taas oo saameyn ku yeelatay dadka dega hareeraha webiga Shabeelle, iyadoona inta badan isbedeleen midabka iyo dhadhanka biyaha. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo maanta la hadlay bahda warbaahinta, ayaa waxa uu baaq u diray hay-adaha kala duwan iyo maamulka gobolka Hiiraan, asigoona ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan badqabka caafimaad, asigoona sheegay inay saameyn biyo la-aaneed ay ka imaatay biyo xireenno ay samaysatay dowladda federaalka Itoobiya.
Runtii webiga Shabeelle runtii waa dareemaysaan xaaladda uu ku sugan yahay waqti xaadirkan. Biyihii waa isbedeleen. Waxaa kaloo kusii darsoomay qashin fara badan oo magaaladii ka yimid ayaa maaragtay sheegaan webigii buuxiyey. Webigana wuxuu u baahan yahay in la qodo oo qashinka laga saaro u baahan yahay. Qashinka haddana hadduu biyo baxa ay imaatana, runtii waa dareemi kartaa saameynta uu yeelan karo. Saameyn wuxuu yeelan karaa magaaladii Beledweyne inay biyihii maaragtay sheegaan ay wada galaan. Haddana wuxuu noqday waa fardaan yaro oo aad u yar. Biyihiina waa isbedeleen, midabkoodiina waa isbedelay, qashin fara badanna waa buuxaa.
Maxaa cudurro ka dhalan kara biyahan?
Runtii cudurro fara badanaa ka dhalan kara. Biyo ma socdaan maanta, biyihii waa fadhiyaan, midabkoodiina waa isbedelay. Runtii waxaa ka dhalan karaa in daacuun iyo cudurro fara badan oo halisa ay ka dhashaan. Annaga ka maamul ahaan hay-adaha ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, baaq waa u dirnay. Waxaan u dirnay in qaabka ugu fudud ay wax uga qaban karaan, hadday noqoto in biyihii qashinkii laga saaro, in dadkii la wacyigeliyo si biyihii ayna u cabin. Runtii baaq fara badanaan u dirnay. Ka maamul ahaanna waan qaabkii aan wax uga qaban lahayn waa rajaynaynaa in aan tilaab aan ka qaadno, insha Allah. Runtii isbeddelka biyaha noocaana waxaa keeni kara biyahoo aad u yaraada xilligii roobabkiiyo oo aan mar hore u dambeysay. Biyihii meeshii ka imaanahayeen waxay ka imaadaan Itoobiya, biyaha ka imaadaan, biyo xireenno fara badanna waa jiraan oo dhinaca Itoobiya ah. Saas liajligeed biyihii waxay noqdeen inay yaraadaan oo webigii isku bedelo fardaan yaroo biyo marayn ay isku bedelaan. Runtii waa dareemi kartaa, dowladda Itoobiya waa dowlad weyn oo biyo xireenno samaysatay, una baahan inay biyihii ay koontaroosho dadkeeda shacabka.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka dalbaday wadahadal in ay la furaan dowladda federaalka Itoobiya, wadahadaladaasi oo ku aadan biyo xireenno ay samaysatay dowladda federaalka Itoobiya, taa oo saameyn balaaran ku yeelatay dadka ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxay ila tahay in dowladda Soomaaliya ay jawaabtaas ay la kaashato dhinaca Itoobiya, ayna wadahadal ay la samayso dowladda Soomaaliya qaabkii biyahan ay u noqon lahaayeen biyo la wada qaybsado oo dhinaca Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada qaybsadaan. Tii maamulada Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ay la kaashadaan siday baaq ugu diri lahaayeen dowladda Itoobiya, ay u dhihi lahaayeen biyaha runtii waa biyo ka wada dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Itoobiya, labada dal ka wada dhexeeya. Qaabkaas inay uga wada hadlaan ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.